Waa tahay, gabadhan oo ka mid ah hablaha beelaha Ciise ee internetka isticmaala ayaa, daawadayaal, xogtan bannaanka keentay. Xogtan idina wadaagaysaa waxa weeye qaabka deegaanka loo kala degan yahay, cidka deegaanka ku badan, iyo sidoo kale sababta ay waxan oo dhan u dhacayaan, iyo sidoo kale go-aankii ugaaska beesha Ciise oo iyada laftirkeedu sheegtay inay la qaadatay go-aankaasi, isla markaasina hadda ay taagan tahay sidii loo hirgelin lahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ku taxan ee xogaha ka daawada. Gabadhan oo, daawadayaal, ka mid ah hablaha beesha Ciise sida weyn baraha bulshada u isticmaasha ayaa markii ugu horreysay iyadu ka falcelisay go-aankii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku joojiyey buugga Xeer Ciise ee gebi ahaanba lagu qaban lahaa degmada Saylac. Waxa ay sheegeen in xilligan xukuumadda Somaliland ay ku raaligelinayso beel kale beel kale masiirkeeda, iyada oo markii ugu horreysay shacabka inta badan ee aan xogta badan ka haysan deegaanka la wadaagtay sida loo kala degan yahay iyo qaabka loo kala degan yahay deegaanka, taasi oo gebi ahaanba u muuqata in hadda si weyn xaaladdu ay uga sii darayso. Gabadhan waxa ay sheegtay inay hadda iyagu si rasmi ah u aqbaleen ka dhalinyaro ahaan baaqii ugaaskooda, islamarkaasina ay haddaba ku howlan yihiin diyaargarow dagaal ay kusoo qaadaan Somaliland iyo sidoo kale xuduudahooda, iyagoo isticmaalaya dowladda Jabuuti, kuwaasi oo hadda u muuqda in ay ka qayb qaadanayaan colaadda halkaasi ka socota. Inta badan warbaahinta Dhigaal, daawadayaal, hore waxay ku sheegtay in sirdoonka dalka Jabuuti uu qaybo lixaadle ka qaato arrimaha saameynta leh ee xilligan ka socda gobolka Awdal, taasi oo u muuqata in wakhtigan ay gobolkaasi Awdal arrimuhu aanay ahayn sida ay xukuumadda Somaliland iyo inta badan shacabka Somaliland moodayaan ku aadan keli ah in xeerka Ciise arrintu ay la xidhiidho, laakiinse ay jiraan gacmo dheeraada, gaar ahaan dalka Jabuuti oo sirdoonkiisa u isticmaalaya khalkhalinta amniga guud ee Somaliland, gaar ahaan kan gudaha gobolka Awdal, kadib markii la ogaaday in Somaliland ay hadda iyadu u muuqato inay la macaamili karto qaybo ka mid ah adduunka, sida aan hore xogo kala duwan halkan idinkala wadaagnay. Haddaba muuqaalka gabadhan dhalinyarada ah ee kasoo jeeda beesha Ciise iyo sidoo kale qaabka ay wax badan dadka u fahamsiinayso ayaa u muuqata in ay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti ay usoo hanjabayso nabadda Somaliland.
Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Samaroona, Sacaadadiin wuxuu ahaa nin Samaroona, Sheekh Zaylici wuxuu ahaa nin Samaroona, Qiblateynka waxaa dhisay nin Samaroona. Intaa waa beenadan ka daba imaanaa. Qiblateynka Cusmaaniyiintii baa dhisay, Ciise ma dhisan, Canfar ma dhisan, cidna ma dhisin. Dowladdii Cusmaaniyiinta iyo xadaaradii Cusmaaniyiinta ee Muslimiinta ahayd ayaa dhistay. Sheekh Zaylici muu hayn, maxay ahaydeen, Samaroon, Soomaali muu hayn, Ciise muu hayn, oday Carabo buu ahaa. Axmed Gurey, Axmed Alghazi, Futuuxul Xabasha taga soo eega, bugaagta kale laga qora soo eega, wuxuu ahaa nin Caraba. Maxaa soo haray? Sheekha Sacaadadiin. Sheekha Sacaadadiin taarikhtiisa waa looda garanaya, sheekh muu hayn maxaydana Soomaaliya. Intaasoo sheekh maxaa laysku siinaya? Waxaa laysku siinayaa si loo samarooneeyo deegaanka. Deegaanku ma samaroomi walaalo, si Boorama u ciisoobeyn. Nin walba Ilaahay intii u siiyey ha ku kalsoonaado. Siiba weliba annaka haddaan ciisanahay, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay deegaanka qof kasta inuu degi karo, maadaama ay Somaliland tahay. Ninka Habar Yunisa jooga meesha ugu shishaysa inuu iman karo halkan, ka Ciisana inuu halkaa tegi karo. Gadabursiya Ciisana iska badaawo, dhabarka isku haya iyaga iska badaa. Marka narrativeka ugu horreysay beenta ummadda maskaxdooda wada gashay waxay ahayd Ciise iyo Gadabursi ayaa deegaan mida leh. Waa been. Sida Ciise iyo Isaaq deegaan mida ayna u lahayn, Ciise iyo Gadabursina deegaan mida uma leh. Laakiin waxaa jira dadyow is dhalay oo iyaga ka mida oo jilibo ah, dhiigga isla bixiya, haddii dhibaato dhacda aanan isdilin, Ciise weli u ixtiraamaataa oo isku la dhex nool baa jira. Marka narrativeka waxaa loo sameeyeyna waa si magaalada Zeylac loo idhaahdo magaaladaasi waa magaalo Gadabursi. Zeylac weligeed magaalo Gadabursi may ahayn, deegaan Ciise ahayd, magaalo Ciise ahayd, magaalo taariikhda Ciise ay ku suntan tahay ahayd. Waxa maanta loo sheeganayo wax kale maaha, waxaa laga faa'iideysanayaa dadka yar ee ku nool ee kasoo haray xadaaradii de magaalada ka jirtay. Hadda anuu Jabuuti waan deganahay, Ciisaan ahay, laakiin Chinese baa Jabuuti ilale, Xamashi baa ilale, Talyaani baa ilale, Suudani baa ilale, Carab baa ilale, cid kastaa ilale. Waxay ila leeyihiin wax kale maa, meesha waa dowlad. Dowlad markay jirtana qof kastaa meesha imanaya. Taas waa taa narrativekii ugu horreeyay. Narrativeka labaad wuxuu ahaa Ciisuhu waa Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan ee Ciise Somalilandara ma jiro. Waxa narrativeka xoogga u yeelana waxay ahayd in dadka Ciise aanay lahayn dhaqanka dadka reer Somaliland ku nool. Somaliland waad aragteen, maa dariiq kastood marto board baa ku dhajisan laleeyahay suldaan hebel baa beeshiisa u yeedhay, caaqil hebel baa beeshiisa la hadlaya. Dhalinyarada xataa waxaa la socdaa in la dhaha aqoon-yahanka reer hebel ayaa, maxaa la dhahdaye, shir qabsanayo halkaa halkaa ku shiray. Deegaanka Ciise hataa kama jirto. Waxayna uga jirin waan ii sheegay. Ciisuu salaadiin male, garaado male, maxay male, hal ugaas buu leeyahay. Ugaaskaasina wuxuu samaystaa ulhayayaal, wax la dhahdo commissioner Oo deegaan walba u jooga. Marka horta dad qaylo badan oo fidnad badanna maaha runta marka la sheego. Marka la arki waayo markaa board magaca Ciise uu ku qoran yahay, marka la arki waayo shir jaraa-id oo dad Ciisaha ay lasoo fadhiyaan, xataa annaga ka siyaasiga noo ee Somaliland noogu jiro uu ka anshax duwan yahay kuwa kale. Wallahi marka la eego, iyadoo faaniga ahayn de maanta Axmed Yaasiin baa noogu jira. Axmed Yaasiin lagama yaabo de inuu soo fadhiisto idhahdo de Axmed Yaasiin Turkii buu la hadlaya. Maanta niman badan oo xukuumadda ku jira markiiba ay u iloobeen inay xildhibaano yihiin, wasiiro yihiin, maxay haydaan ay dad idin matalayaan. Marka narrativekaabaa samaysay, narrativekaasaa maskaxda dhex gashay. Taana waan ka daba imanaynaa. Aniga nila hadlayo Malkhayr, aabaha iyo awoogay ayeegii asalka asal guban baan kasoo jeednaa, welina waan degannahay. Waana deegaankaygii rasmiga ahaa, waana deegaan aan ka guurin, waana deegaan aan degannahay. Waa deegaan maanta markaan Jabuuti ka baxo shiidka aan sito aan la tegayo, shiidka ka xidhanayo, ka meedhanayo, oy dadkaygii joogaan weyaan. Laakiin dadkaygii maadaama ay dhaqan ahaan ka duwan yihiin Somaliland, maadaama ugaas keliyaata ugu talinayo, maadaama jufo jufo wax loo kala qaybsanayno, deegaanadu ay dagaal uga dhexayn, ma jirto jilib jilib Ciisaha oo haysta maarkaysa. Ciisaha deegaankiisa min point A ilaa point Z waa nabad, nabad baa ku dhex maraysa. Taasaa markaa keenaysa in narrativeka laga iibsado. Waana ka xunnahay in laga iibiyo, waana ka daba nimidnay. Narrative saddexaad baa jirtay oo tiraahda marka jiritaanka Zaylac laysa siinaya, waxaa la dhahdaa Zaylac waxaan anagu u leenahay Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Samaroona, Sacaadadiin wuxuu ahaa nin Samaroona, Sheekh Zaylici wuxuu ahaa nin Samaroona, Qiblateynka waxaa dhisay nin Samaroona. Intaa waa beenadaan ka daba imaanaa. Qiblateynka Cusmaaniyiintii baa dhisay, Ciise ma dhisan, Canfar ma dhisan, cidna ma dhisin. Dowladdii Cusmaaniyiinta iyo xadaaradii Cusmaaniyiinta ee Muslimiinta ahayd ayaa dhistay. Sheekh Zaylici muu hayn, maxay ahaydeen, Samaroon, Soomaali muu hayn, Ciise muu hayn, oday Carabo buu ahaa. Axmed Gurey, Axmed Alghazi, Futuuxulxabasha taga soo eega, bugaagta kale laga qoray soo eega, wuxuu ahaa nin Caraba. Maxaa soo hadhay? Sheekha Sacaadadiin. Sheekha Sacaadadiin taarikhtiisa looda garanaya, sheekh muu hayn, maxay Soomaaliya. Intaasoo sheekh maxaa laysku siinaya? Waxaa laysku siinayaa si loo samarooneeyo deegaanka. Deegaanku ma samaroomi walaalo, si Boorama u ciisoobeyn. Nin walba Ilaahay intii u siiyey ha ku kalsoonaado. Siiba weliba annaka haddaan ciisanahay, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay deegaanka qof kasta inuu degi karo, maadaama ay Somaliland tahay. Ninka Habaryoonisa jooga meesha ugu shishaysa inuu iman karo halkan, ka Ciisana inuu halkaa tegi karo. Gadabursiya Ciisana iska badaawo, da dhabarka isku haya iyaga iska badaawo. Narrativeyada narrativeka daba socda waxay ahayd waxaan u diidanahay bandhiga aqoonsiga xeer Ciise. Xeer Ciise waa xeer kasoo horjeeda islaamnimada. 5 qarni ka hor ani awoogay wuxuu isweydiiyey, war seen wada noolaanaa? Wuxuu gartay nolol inayna ka horreyn sinaan iyo cadaalad la helo. Awoogay wuxuu yihi, waar Ciise wada Ciise, nina caaro ma dheero, ninkii taa diidanowna Ciise ma tihid baa layidhi. Waxaa layidhi taa sidaan u ilaalino maxaan sameynaa? Waxaa layidhi ka noo talinaya yaan kala yeelan, dhuka yaan kala yeelan, xeer kale yaan kala yeelan. Waxaa layidhi de ka noo talinaya ugaasku haddii uu faasid noqdo maxaa la sameeyaa? Cimaamadaa laga tuurayaa baa layidhi. Laakiin si looga ilaaliyo inuu xukunka maroojisto, waxaa layidhi ugaasku waa ducamaal ee guddiga iyo gandaha ayaa wax gooya ayaa layidhi. 5 qarni ka hor weyn wuxuu awoogay isweydiiyey. 5 qarni ka hor awoogay wuxuu isweydiiyey, qof Soomaaliyeed iyo qof Ciise haddii isdilaan maxaa la samaynayaa? Ciisuhu biili male, wax la dhaho argoosi male. Nin Ciise haddaa ku dhagorowdid magtiisaad bixin, nabadnood ugu noolaanaysa Ciisaha. Ciisuhu waxay isweydiiyeen arrimaha maanta laga sheekeynaya kufsiga haddii la sameeyo maxaan kaga jawaabnaa? Waxaad ogaatiin markaa indhaha maanta ha ku eegin. 5 qarni ka hor maxaa ciqaabta ugu kulli qof lagu samayn karay maxay ahayd? Waxay tatakoorka la dhahdo ee qofka nabaro loo yeelay ahayd, tii ugu darnayd baa lagu sameeyey. 5 qarni ka hor aniga awoogey halkaasuu joogay, maantana awoogey magaaluu joogaa, malkheer baa de maanta Ciisa. Laakiin aduu 5 qarni ka hor daa, maantadan dhow haddii ilmo yar lagaa kufsado maxaa xeerkaaga yaala? Marka narrativeyada oo.